Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku sugan waxaan ku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fariintan waxaan caawad u duubayaa anigoo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, murashax u taagan xilka madaxweynenimada Soomaaliya, inaan si toos ah taageero u weydiisano shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa intaba. Walaalayaal, sidaa ogtihiin, ma jiro ololo doorasho oo ka maarma taakulayn iyo garab istaag dadkiisa. Adduunka dhanna waxaa lagu dhaqmaa dadka u tartamaya xilka madaxtinimada inay taageero iyo gacan weydiistaan dadkooda. Waxa ayaan darro ah inay caado noqotay ama la caadaystay in lagu faano taageero ajnabi iyo dhaqaalo laga helo dowlado shisheeye, taasoo keentay in qof kasta oo xilka Soomaaliya kusoo baxo oo maxbuus u noqdo ciddii taageertay go-aankeeda. Annagoo ka duulayna inaan ka xorowno taageerada ajnabiga iyo gacan hoorsiga shisheeyaha, in go-aankeena lala yeesho, ayaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan weydiisanaynaa inay noo deeqaan oo ayna taageeraan. Dhaqaalaha intii oo la ekaadaba, qof walbaba karaankiisa inuu nagu taageero ayaan ka codsanaynaa, si go-aanka iyo talada ay shacabka Soomaaliyeed u yeeshaan, loogana xoroobo, looga madax banaanaado talinta ajnabiga iyo taakuleynta shisheeyaha intaba. Waxaan inkugu baaqayaa oo inka rajaynayaa oo inka codsanayaa in aad na taageertaan oo aada gacan noo fidisaan. Waxaan u mahad celinayaa dadka taageerayaasha u ahaa xisbiga Wadajir intii uu soo jiray oo gacanta la garab istaagnaa. Waxaan uga mahad celinaynaa taageeradaas xoogga leh ay nala garab taagnaayeen sanadihii adkaa ee aan soo gudubnay. Waxaan rajaynaynaa dadkaas oo u mahad celinaynaa, kuwa kalena waxaan ka rajaynaynaa inay nala garab istaagaan taageeradaas. Waxaan ugu baaqayaa musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada inay dadkooda taageero weydiistaan, gacanna ka raadsadaan shacabkooda intii ay magan geli lahaayeen ama ay ka raadsan lahaayeen ajnabiga. Waxaan mar kale ku celinayaa oon abiil u dirayaa oo aan oon codsigayga ku xoojinayaa shacabka Soomaaliyeed inay taageero noo fidiyaan. Taageeradooda ayaana nagu filan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo aan tala saarano. Guushana waan gaari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhaqankaas cusub iyo sunnadaas cusub ayaan doonaynaa shacabkeena inaan u bilowno. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.